Dad badanaa marti qaadnay oo ka imaahayo Canada bannaankeeda iyo Canada gudaheedaba, oo ay ka mid yihiin dowladda Canada oo dowladda Maraykanka. Ayagaa naga soo codsaday Congresska dad ka mid ah inay dad soo dirsadaan. Waxaan marti qaadnay dad badan oo jaamacadahaas bannaanka macallimiinka ah oo wax ka og dhibaatada annaka dadkeena Soomaaliya ku haysato ama wax ka qoray. Hadda ka hor shir Boston lagu qabtay markii aan tegi, dadka qaarkooda oo inta imaa doona meesha markaan ku kulmay, waxyaalihii meesha markaan ka sheeg sheegnay annaka dhibaatooyinka na hayay, gooniyay noola baxeen. Waxay yidhaahdeen, dhibaatooyinka ka dhacayaan Soomaaliya annaka waa ognahay, laakiin haddii qofkii dhibaatada ku dhacaysi hadduu uu istaagaynin oo fadhiyo, annaka ma istaaji karno. Qofka asaa laga rabaa inuu istaago horta oo gacanta dhiibto oo yidhaahdo, war i kaalmay, i jooji, yani i dhaqaaji. Laakiin hadduu qofkii iska fadhiya, yidhaahdeen, ma kaalmay karno. Dhibaatooyinka waa ognahay annaka, yidhahdeen. Haddii annaka aan bilaabno, ay yidhaahdeen, in dhibaato inaan dhahno, war dadkan dhibaataa lagu haaya, war dadkan waxaana lagu suubiyey, annaka wax ajnabina aan nahay, waxaana loo arkaa hayineen inaan dad Soomaalida aan kala gooyhayno. Waxaana la leeyahay Soomaalida kaleana dhehaysa, yidhaahdeen, dadkan aad leedihiin waa kala goy rabtiin, idinka may idin soo dacwoodeen? Maxay idin sheegeen? Maxaa ka maqasheen? Marka aaday ugu farxeen markii meesha annaka codkayna iyo qayladayna ay ku maqleen. Marka sababta hadda annaka shirkaan nagu kalaftayna saas waaye. Muddo badan ashuun dhexdiis leen ku aadimoyna, bannaankaas dhibaatadayna qof og male. Shir Soomaali markuu jiraan tegaynaa, waa isku qaqaylahaynaa, walaxaan sheegsheegaynaa, waa ku kala soconaynaa. Laakiin dagaalka lagu sheegayana ma aha inaad bunduq le qaadatid, siyaalo badana u dagaalami kartaa. Annakii hadda bannaanka joogno waajibaana saaran. Haddaan ka aamusno dadkaas dhibaatada ku jiraan, wallaahi dembiyaana saaran ila tahay aniga saan u arko. Marka waxaa nagu kaliftay dhibaatooyinkii dadkayna meeshaas ku haayo oo ayagina annakana sugaayo daraadooda, in arrimihii Soomaaliya ka socdaan adduun weynaha siduu u arki inay ahayn keliya. Yacni ayagu waxay u arkaan in Soomaaliya dowladnimo le loo dagaalamayo. Ma aha dowladnimo kaligeeda. Annaga si kalaan u aragnaa. Gobolkan oo dhanaa la rabaa inay qaataan, in la qaato oo dad cusub la keeno, inta lagu abuuro. Waxayna faa'iido u tahay ayaga si u arkaan, barkee dadkii u shaqaylaaya xataa waa u joogaan, barkee dadkii meesha joogi oo beeraha u fali lahaay ay ku addoonsan lahaayeen waa u joogaan, meeshay ku qabsan rabaan. Marka saasaan u arkaa aniga, dad badanna waa igu raaceen, saasay u arkeen ayaga. Marka arrinta waa ka weyweyn tahay ee dowladda la dhisaayo ama dowladnimo le ay rabaan ma aha. Gobolkiyaa markaan la joogaa, markee battlefieldiga guryahayna waay. Waxaan marka u aragnay dadkii oo Soomaaliya dhibaatooyinkeeda qori lahaay ama hadda ka hor wax ka qori ee ka cabsahayay inay wax ka qoraan oo dowladahoodii u sheegi lahaay, in annakii dadkii dhibaatada haysi aan kacno, aan tusno, war dhibaatadaanaa na haysa, in aan anaka mar un dhahno oy ayaga waxay ku darsahayaan ayagaa og. Waanana yidhaahdeen idinkan marka annaka aan leenahay, war dadkaasaaba yiri, waa kanaa dadkan dhibaatada waa jirtaa, shirkaasay qabteen, meeshaasay ku qayliyeen, dadkan waa jiraan, hala tixgeliyo. Marka waxyaalaha oo aan rabno inaan shirkaas aan u qabano waxyaalahaasaa ka mid ah dhibaatooyinka dadkeena loogu kaalmeehayo. Tan kale oon aniga dad kalena wax waa ku dari doonaan saaxiibyaalkayga adhoodii, kulle ma wada dhamayn kara keligay. Tan aniga laakiin aad aan uga murugsanahay waxa waaye, muddan ka soo shaqeeyayna waxaan telefoon jinni xagga la hadal, dad wac, inta isku xer kan sameey, lix qof ha telefoon hal mar ha iskula hadasho, wareer, qaylo, buuq. Ma ka cawaadayo mana ka sheegahayo waxaas, barkee annaka khayaarkayna u bareernay, annakaa dhahnay dadaan rabnaa inaan kaalmayno, aan wax u qabano, dhib kastoo dhaco annakaa u bareerayna, taas mashaakil male. Aniga hadda waxaan ka walwalsanahay in dadkayni ee aan dhahnay shiraan u qabahaynaa ay shirkiiba imaa waayaanba. Tan aniga hadda mashaakilka iigu weyn, awalba cira badanaan lahaay, laakiin haafay ugu darsamay. Markii dadkii waa la dhaqaaji la'yahay dadkeeni. Ma aha in la leeyahay mashaakilaa jiro, warkaali dagaal gal ma aha. War yacni maalintaas Ma la heli karaa in dadkii ay yimaadeen ay muujiyaan? Waxay nagu kalafti communityyaalkii kale inaanan marti qaadin, markii haddaan marti qaadno waxaan diidaynaa dadkii annaka aan wacnay in ay meeshii dhibaatooyinkii ay sheegaan ama dadkii kale ay ku arkaan in buuq lagu kiciyo oo paperkii qofkii rabay inuu aqriyo oo nin macallin aan wacnay oo war waxaas ma jiraan iyo khayl iyo bububububu in lagu kiciyo. Waxaan diido intaas waay. Marka dadkaynina inay dhaqaaqaan ma rabaan. Marka waxay ila tahay waa ku kalifsannahay in dadkaas aan wacno hana lagu buuqee, markee ma hurno. Haddii kalene maanta anakay noo taalaa imaaw una lagaa la'yahay waayo. Ma aha idinka ma idin leeyihi, dhalinyartii dhan magaalada joogtay waa la dhaqaaji la'yahay. Marka codsiyay iga tahay dadkaas maalintaas aan meeshaas aan isugu keenayno yaan nalagu ceebaynin. Anakay dan noo tahay wax aan uqaylyohan. Nin mashahar inagu siiyo male, nin qof mashahar la siiyo male. Dadkan waxaan ka shaqeeyo hay dhan nin walba waa tabarucay. Waxaan dhammaan isla fahanay inay anaka dan noo tahay. Allahor anaka dantayni haddii dadka qaarkoodii ay ka dhigaan wax yacni waxaan ayagaa wataan ama waxaan ayagaa sameeyahoy, war wax aan faa'iida anaka aan ka helohayno oo khaas noo eh ma jirto. Laakiin waxaan aragnay dhibaatooyinka inay badan yihiin oo waajibaadna saaran yihiin oo almeeno codkaayna loo baahan yahay inuu bannaanka u baxo, yacni in nala maqlo ee ma aha inaan ashuun dhexdiis lee ku aadinno. Marka meeshaan nin xabad madaxa nooga hayo male, kii Soomaaliya joogi ma hadli karba been, laakiin annakii hadli karnin haddaan aamusno mashaakil waay. Marka waxaan niga codsahaa maalintaas shirkaas jiro dadkayna waxaa loo baahan yahay inay meesha majority-ga ay ku yimaadeen, not majority, 100% inay ayaga yimaadeen waay. Hal maalin waay, ma aha 3 maalmood, hal maalin waay. Marka halkaas maalin waxaan iga codsigaynaa in aad meesha timaadiin, aad muujisiin dhibaatada nii hayso oo yacni dadkaas ajnabiga ee meesha imaahayana ay arkaan run waaye dadkan dhibaatadii waa haysaa. Markii Maraykankii daday soo dirsadoo ah oo rabaan inay arkaan waxaan United Nationka dadaan ka wacnay xataa oo imaahayo, dowladda Canada dadaan ka wacnay oo imaahayo. Marka min fadlikum waxaan idinka codsahaa in meeshaas maalintaas aan brutta figura ku suubinino, meesha aan ku ceeboon. Raallin iga ahaado ku dheeraado. Asalaamu calaykum. Munya waaye iyo Xasan iyo waa dadka kale waxaan wax ka weydiiyey Cabdulaahi iyo intuu Ibraahim imaayo.
Horta waxaan jeclaan lahaa shirka inuu iska noqdo waxaan rasmi aan iskaga sheekeysano, qofkii su'aal qabo soo dhex galo.
Oo iska Qofkii su'aal qabo su'aal oo iska warsado.
Yay u ekaanin annaga inaan khudbad rabno inaan jeedin.
Inaan jeedin, runtaa waay.
Wax yar gadaala u noqon lahaa aniga dhalinyarada kulli dadaa la socdaa jiray, dad aan la socon. Horta groupkan Interriverine Studies suuqa aasaasnay sanadkii hore. Ibrahim Enow xataa architectaha kulli waxaan joognay, tagnay Boston oo Somali Studies shir la yidhaha Boston ka socda iyo African Studies. Shirka markuu dhammaaday, dadkii ka soo qayb galay waxaan isla garanay in aan aasaasno urur ka kooban dadka webiyada labada webi dega. Wixii professor ah oo ka yimid, dhalinyara ka timid ee dalka Talyaaniga iyo meelo badan, Maraykanka iyo Jarmalka iyo kulli, waxaan isla garanay inaan hal urur aan samaysano.
Xataa
Halkaas urur fikradda ugu weyn waxay inaan dadkeenna oo dhulalkaas degan inaan u hadalno. Shirkii kadib markaan inta kusoo noqonay, waxay noqotay see dadkeena ugu hadli karnaa, see yani dhibaatada meeshaas ka taagan aan dadka yani dowladaha reer galbeedka u gaarsiin karnaa. Su-aasha ugu weyn fursaddan fikradda runtii waxaa keenay in shirka November la qabto. Dhalinyarada uu ka mid yahay Professor Mukhtaar oo yiri ka warrama maadaama uu dhici doono shir weyn ee African Studies ay ku qaban doonaan Toronto, hadda annagana waqtigaas aan shirkeena qaban si aan uga faa'iidaysano, maadaama scholarska iyo culummada dhan oo ka hadla Africa ee meesha isugu imaanaysa. Fikradda horta meeshaasi ka bilaabatay. Dad annaga naga mida, yani Eno iyo Ibrahim iyo aniga, waxaan bilownay in aan shaqadaas aan galno, aan fiirino siday ku suurtoodo. Waxaan ku mahadsan yihiin Goorsane Xasan iyo dhalinyaradii kalena kulli, yani kaalme ahaan waa nala shaqeeyeen. Horta run ahaantii waxyaalo badan ilaa hadda waa soo gaarnay, siduu Cumar idiin sheegay, waa la soo halgamay.
Meesha lagu qaban lahaa shirka waa lasoo qabtay. Professoradii loo baahnaayo dhan waa la marti qaaday, qaar tigidyo waa loo diray. Dowladda mucaawamo lacageed waan weydiisanay, annaga lacag waa iska aruurinay ilaa iyo hadda. Yani hadhow Warsan iyo Xasanaa ka hadli doona. Waxyaalahaas oo dhan waa soo marnay. Cumar tan uu sheegay dhibaatada run waaye. Dhibaatada weyn haysata waxaan ka baqnay markii dambe waxaan aragnay haddii wixii oo dhan aan sameynay oo dadkii aan marti qaadno oo gaaladii kale xataa oo waddanka joogana ay yimaadaan meeshana, annagii ee nooga soo qayb gasho 20 qof, waxayna leeyihin marka dhibaato maba qabtaanba, waana soo lugeyseen, qaylo badan aa kiciseen meesha, laakiin dad jira ma laha. Taas dhibaatada ugu weyn horta in lala garto waay. Tan labaad, runtii waddankan haddaan joogno dadka waxay u kala bixi doonaan laba si: ama qof go'aansada inuu waddanka iska joogo oo Soomaaliya iyo dadkii xagga dhibaataysnaa ka tala baxay, shaqadiisa iska galay, carruurtiisa iska korsaday, nin la garto waayo, iyo qof dareensan dhibaatada xagga jirta oo raba wuxuu ka qaban karo inuu waddanka ka qabto. Sanadkii lasoo dhaafay September waxaan jiray Mombasa, xerye iyaan joogay, waa soo arkay. Su-aasha ugu badan ee dadka na weydiinaya waxaa waaye: haddii aad Canada u noqotid, maa noo hadashaan dhibaatadan haysata ama waddanka hana loo wanaajiyo aan ku noqon, ama xeryahan yani hana la kaalmeeyo, kuwa Canada hana la geeyo, ma wax noo qabataan? See ku dhacday ay qaarkood yidhaahdeen xeryaha kale oo dadkii dhibaatadana gaarsiiyey ay degan yihiin in Maraykan iyo Canada loo wado, annagii dhibaatada runtana haysatana aana laga warqabin? Su-aasha ugu badan waxaa: maa noo hadashaan? Marka hadda waxaan la nimid yani strategy aan leenahay, waa hadli karnaa, dhawaaqayna waa gaarsiin karnaa dad badan, laakiin saddex qof ama afar qof ama shan qof so far intaasay wadi karaan wax. Haddii aan lala wadin intiina dhan, haddaa maaragtay dhibaatada haddaynan garabka nala gelin, ma umalaynaya in guul weyn aan ka gaari karno. Shaksiyan aniga waxay ila tahay qof walba inta hadda inta aan joogno hadduu uu mas-uuliyadda qaado in uu reerkiisa u keeno maalintaas, wixii asxaab uu leeyahay uu soo xoog usoo qasbo uu keeno, at least hadda 20 aan ku joognaa, qof walba hadduu keeno 10 qof waa 200 qof. Hoolka wuxuu qaadaa 200.
200 dhan.
Annaga waxaan rabnaa inay 500 timaado oo 300 banaanka taagnaato. Tan ugu weyn guusha ah taas waa markaasaa la garan karaa inay dhibaata jirto. Marka la arko howlkiina dadka inay ka bateen, bannaankana dad taagan yihiin, markaasaa la dareemi karaa dad dhibaato leh inay joogaan waddanka oo u hadli karo. Ma rabi inaan ku dheeraado, ha noo noqoto discussion, qofkii oo su-aal qabo, qofkii jecel inuu fikradiisa dhiibto. Waan ka baxay.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا سؤال ii aragay inta laga bilaabay.
Yusuf. Ani horta Yusuf, maad rabtaa?
Dadkan hadalna hadalaya.
Hataa gabdhaha hataa waa joogaan.
Ah, gabdhaha, okay, waa hadli karaa.
Waxaan dhihi rabaa markii hore hadda ka horna aan ka dhahay shirkii isugu imaaday hadda ka hor ma xasuusay tahay. Mar qaarkiis waxaan fiirsadaa TV. Marka waxaan fiiriyaa si bani aadamka wuxuu leeyahay nature and conservation waa isla socdaa. Waxaa nature haddii Ilaahay abuuro, dadkiis muxuu ku abuuray iyo xayawaanadiis iyo wax walba waa isleeyihiin. Marka natureka digirada la dhahayo interriverine ama ISA hadda aan maqlay kolley, waxay u egtahay markii TV-ga aan fiirsaday oo xayawaano fara badan oo Ilaahay, maasha Allah, ee buffalo ay webiga biyo ka cabaayaan maaragta, oo crocodile, hal crocodile imaanayo oo ku dhegaayo iyo dhan ka ordayaan walaalihiis ya. Marka waxay
Warsan isi. Haye,
Marka way leewaay saase. Marka way leewaay dadkaan aragtay oo yaxaaskan dhega oo shal roorayaan dhammaantiyoona fara badan yaan aragtay. Inay leen agnaa marka haddii war kasta adan akrido dadkaas oo shal xayawaanadaas shal roorayaan, haddii war kasta adan akrido oo aad egniyo yaxaaskan hal kool leewaay isku reeb makoo dhegaysta ilmooshayda ka dhawoy usba roore. Marka way leewaay Digil Mirifle amba interriverine kuley wali ayaan kuley waa community oo settlement insuubiyeen oo meel dad Dad oo ilbaxnimo leh oo meel degeen. Eedna ninka aragtayna iyo aragtay. Wayaal dhaqdhaqaaqay isuubiyaan. Dhaqdhaqaaq wiiwiin oo isuubiyaan. Eedanka adag. Dadka nasiibka un leen way leewaye halaho un ku halna meelaas oo ila dhaqameen dadka kaleeto oo mobile nagadeen. Maana una eeda aan fadhiyno. Marka mar kasta nin akhriya. Ya, ninkii wal deera nin akhriyo ina un kano. Kastoo isqaada, laakiin wal aragtay tabar wiin un suubii korno aan jirno si aan mudaa. Nin way xaas aragtay oo madax ku qabada oo dhammaantii on shal roorayaan ama le aan dadkan Soomaalidan kale. Madaxa halko kulliga halkooni qabadeen kulliga in shal roorayaan. Marka walaagii saasaan socota. Marka waa kulley way la rajeeynaa markas isku feer, laakiin ala uusan lamadii hab unoo socon.
Okay, idinka tan xagga idin ma hadle. Okay, aniga aan ka cabsadoha oo mahmaahi ah inaan idin sheego. Waa iga dhammaantiin, waa iga aqoon fiican tihiin, laakiinse waa sheegaa. Shilan qof ku dhacay, accident aa dhacay. Intensive roomkaa la geeyey. Cusbitaalka intensiveka waxa waaye meesha ugu khatarsanaa la geeyey. Shilaa ku dhacay qofkii. Degdeg emergency takhtar dhan la isugu wacay. Qofkii ka shaqeeyeen intaasoo 9 hours ay operation ku sameeyeen. Qofka shilka ku dhacay dadkiisii bannaankay fadhiyaan, waxay sugayaan wixii akhbaar ah oo laga soo sheegayo. Takhtariintii 9 sac markay ku jireen ay qofkan ka shaqeeyhayeen, markay soo baxeen, familkiyaa ka hor yimid. "What is the result?" aa la yidhi. Waxay yidhaahdeen operationkii wuxuu ahaayay yidhaahdeen very successful, waa aadan ugu guulaysan, operationkii aaduu u fiicnay, laakiin qofka waa dhintay. Operationkii waa fiicnaay, si fiicanaan u samaynay, laakiin qofka waa dhintay. Tiiyaan ka cabsido ah nagu soo socoto. Waa ka shaqaynay intaasoo sana, madaxaan iska cunaynay, sanad waaye hadda, meel kastaan ka dhacnay, xaggaan ka boodnay. Resultiga waxaan ka cabsahaa operationkii si fiican u dhacay, laakiin conventionkii waa dhintay. Raallina iga ahaada, ka wada meeshii. Ibrahim, adiga waa gabdhaha ma hadli rabtiin idinka?
Ma gabdhaha sidee?
Maya, haddaa hadlaysiin waa idin furan yahay, meeshaan qof monopoly ma jirto.
David, horta jawaabta tii adiga dadka English dhowr jeer waqtigii hadda una bilawnay, hadda almost 4 bilood, 5 bilood bad sii maleeyo. Kow, wali suubinay shir in una qabana, ini laka qobada Dubon. Waa tii adin lakin weeri oo fadaani walaagi, yani si oo lanka dhaadhici dadki arrintun lanka fasir. Ka horna shira weeldhani walaagi lan sheega faday. Kaas wali ka dambeeya haddana shir kale oo intana liiska weeri ee ka dambeeya hamiin haddana qaadan. Shirar kale oo goos goos ee badan jaray. Shirkuuna weli la socday, ha, shirarkaas lee la socday. Si dadka aad an sheegtay lanka weeri oo lanka sheega arrimooga meel iyo roogaan iyo tallaabadii la qaado hay. Iyo wala alla lanka contribution fikrad ahaan ha noqotoy, lacag ahaan ha noqotoy, wal walba. Maxay wala wal oo una separate dad gaar ah walaan wal suubiyo hayaan ama interest gaar ah lakwedida, yani horta ma jira. Walaa intaas dhan han bandhig ku hayno waliba waa lan walba qadiyadun inuu tallaabo walaa tabartiis ee qaado kor ka qaado. Hadda waa waliba ayna isku haynay marka, ja, 2 weeks leba ku hirtid. 2 weeks kaas ku hirtiina up to now aan wali araga very successful in iyo shaqooyinkii la qabaday. Dadkana markii lala xiriiri oo lacagta dadkii biyaha specialmente committee, yani eedi eedi aan amaanay intii la kulmayna. Ma sheegaw two or three people ma sheegaw. Badinsho yani kii 20 dhiiba, kii 30 dhiiba, kii 50 dhiiba, kii hadhowaaya, kii era macnaa maynani ku daaya arrintu mar hore dheegni una. Horta ilaa hadda ammaantasa yani ku hayno. Then
laakiin warbixintii hadda Xasan jeediyay, markii comparison oo susubi 600 oo sheeni munya, weli 400 ma dhaafnaya.
Taas
Macnaha today ma ka hormayto adiga xataa.
Sure.
Taas ana wali argay sababo badan. Waana yoona i hor fadhiyaan ogtahay. Contributionka la suubiyaayo oo dadka la wareegay, dad badan oo hadda lacag ballan qaaday oo time show ama is arag show laantiyo oyo ininseen yaa ilaa hadda jira horta. Waana waa iloo rogan yoona ka jawaabi doonaa oo yani diyaar inay lacag biyaan. Factor of time badan yaa jira oo dad badan oo lacag ballan qaaday oo la seedo waayo non iniyo diideen.
Diidma mal sheego.
Sugal diidmana jarta naftiya hataa. Ana ma qaba hataa inay diidma jaran, diidma oo dadban ha jirta oo qofkii ka eraw macnaha mase dhaqaalahaan mahayo ama yani walkala qabo xoogaa yar naftiisa shakahaan qabo eraw meelu meel oo yani sida waa la kuwida waayo arrintu meen cad ana. Laakiin walaagas dhan waliba waa wal oo kamid eh waayo shaqada hataa oo yani dadkii dhan iska mid inay kiina qadaan ada ma arqa yani ma suurti galaan. Marka ana hadda wali aaminsanaa horta, haddana diyaar walan ay mar walbana diyaar walan ay shirarkun shirka dambeey doon iyo doon si malaya at least hataa next week inay is aragno dadka especially involved eh ama dadka la malaya hataa inay yani ka qayb galsho. Ilaa hadda joogtii usoo bihayno every week shiro hayno, every week shiro hayno, every week make shiro hayno shaqada yani meeliyo roogta iyo walaay la qowda faday, qof walba walaay qowda faday. Haddana wali erfaday marka si kome hadda meel failaning maro hayta oo hadda wal dhibaato la iyo problem lena injarna ka qaybgalkaan inay naqdo intaana hadda geeka 20 iyo wala jaro inta ka fadhiyan. Haddii 20kaas iyo wala jaro una diyaar una ena hiraabti 9 o'clock ini una meelo koyaan, other 40, 50 kalena koyaan ya.
8 o'clock.
Ha, 8 o'clock ini una meelo koyaan registration una suubin. Waliba waa intaas iyo la mid ena ma arnay ka qayb galaan. Waliba siin sheega weliba not only Toronto shileed yeele dhalinyaro lahaas register gareysay Atlanta iyo Maraykanka iyo kukoyaan sida qof oo geeka hay weerin oo Cabdullahi hal qof ha weeri amale Ottawa afar qof ha ku koyo hay, shan qof London wal ku koyo hay eriyaalku Kitchener wal haana shileedii markii ha galaan yoon wali influence gareeyaan xataa dad badan oo iska fadhiyo idoogiya ka digaan ama dhalinyaradii markay safaraha galo hayaan walaha golayan, there is something important.
So rajada faylantaada.
Ana rajada walin argay maarna iniyo failan.
Meel ka hadlaya enow oo operationkii successful ka hayay, laakiin lankiina dhimaday ada saas maku absooyto.
Enow ma enow kaas haddii ana fikradda ana ka dhiibido, fikradda ana ka dhiibido horta enow hadda registrationka horta mahay registrationka ani hay shalay shileedii 20 people has qortay registrationka ana hay waaya shalay shileedii 20 qof has qortay.
Ibrahim Raala su'aal ka warsadeen dadka oo aad register ay ayaan Hawiye waa Daarood waa ay ayaan Okay, walaa maka jaro lamada
iska jiraan.
Marka Digil
dadka degan maka jiraan.
Digil Miriflan ka hadlo, Hawiye Daarood dadkii buuq
Way koo ballan qaadi kore, way koo ballan qaadi kore ani as a personal ahaan ani 200 qof oo dadkaas kala kinshaani kore isla beri.
Kun ma koobi karto kun.
Isla beri haddii aad fadaas 200 qof ani kinshaani una dadkaas mushkiladiyo mina hayto una dadkaayna qadiyada isku layo war waayi injifan.
Okay, taas marka too kale ogta.
Marka joodariso dhilqa geliyo.
Ibrahim horta.
Marka wali suubiyaane ana wali aaminsanaa dadkun binaanka kooyaw iyo intaana markii una sirsi gelin inta kooyasa jaa horta number fail iyo helaan, number fail iyo helaan haddii Ilaahay intiid dadkun kalena una mareebo hayna ogtahay walaaga un waliba waa wal oo bandhigni waay yoona khasab waay ka qayb galo koraan has qoro koraan inta rasaarayta, laakiin meela siidaa jira 200 siid waayo oo numberaysan waliba suubii korne hadhow shaan dhayaan xataa dadka hataa in la weero confirmation mal siina xataa as register garawaan, laakiin confirmation hala siiya wala weere hadhow xataa gabartan xaawo roogta meelo wala confirm gareeya xataa lankaana naftiis ini koyaw in kala sii iyo haddii kale qof kale la siiya xataa confirmation aa suubiyaan. Una part of registration problem ka qaban this 2 weeks oo dhiman maarne 200 people oo sax eh.
Dadkaana eh.
Dadkaana eh ma eri koraan. Exactly, ma eri koraan haddii on fadaan iyo jirto ogta, laakiin dadkaana wali ka dhiirgeliyaane inay waxaas qoraan, dadkaana wali ka dhiirgeliyaan inay haas qoraan.
Okay, haddii has qoro waayaan dadkii oo weli waayaan see weelana?
Fikrad ka dhiibis adiga ninkan.
Meesha waxaa jirta.
Sheekada waa ka sheekada waa ka horeysa.
Ana wali ma qabe.
Horey sheeko koo horey warbixin aan ka libi.
Haye.
Aada waynin tusooytay walwalba inuu okay meelo uuna calaa calaa fadhiyin may leedahay dadka meelaha ku qayb galay may haay Cumreeno iyo kulli way isla aragay in horta dadka priority la siiyo, dadka iskula shirka, dadka shirka iskula haya in priority la siiyo. Iyooga tiradii wala dhan la haaya mise may haayo? Azoyte ma heewi Daarood iyo nankale jidkaas maro suusan ku qayb gala fadi dhan walbaas ku gala muqaayada hoob la furo. Marka taasu tan lagu dahooyo dad horta dadka shirka la haaya horta hay siiyo priority. Dadkiya marka kooyayana way haaye.
Su'aalay kuwarsadooysaa.
Kooyayana way haaye, way hube liska halaayo kore mise way ku aamuse?
Maya, horta un lama shay ada wad dadkii mar walba inay una ka dhiirigelina si shirkaha ka qayb gala fadeen. Lan allana lanki allanki aragnan inuu is sheeg dadkii la qofka inuu hasa register garay. Hortaasay weydoon. Tan oo hadda geeka in isku koya un wali lahayna hadda number fara badana geeka in isku koya, then sida hadda la weel registration la suubiye, then picture hanin bahe. Hadda shaqadii leeba ka jarnaba hadda un. Then picturekaas markii la araga, ha registerkaas markii la araga, haddana dadkii kale lan bandhigi karo intii kool laga weeri oo la erahay shirkii ha ka qayb galaase has register garaayase qofkii haa era. Marka un hadda jah shaqadii ka dhex jaran lay exactly ma eri korno, confirmation ma biyi korno, dadkii ma ka qayb galaayaan.
Ya Ibrahim, way kuweydiiyeen.
Taas waa erfadeen.
Ururayaal kaleeto martiqaad yar in dadkan kusoo qayb galaan ma jiraan?
Cause meeshaan waxaan ka tegaynaa hal. It is very important. Kaawsada laga hadlaayo waa kaawsada Digil Mirifle iyo Interrivision, and it's important dadka meeshaas u dhashay inay ka qayb galaan.
Absolutely.
That is the main object. Haddii annaka dad kale aan wacno, dadkan dadkii
Critic waxaan ka ordohay.
Waxaa la leeyahay ninkii speechka bixinayo, "Oh, no, no, no." Dadkii waxaa imaanaya Confrontation imaanaya.
Maxaa samaysan marka?
In order to avoid this confrontation, Dadka they are oppressed, we are the oppressed one.
Dadka ada sidii waay. 100%
Waa markuu hadlo taa, yes, we are, waan u sacbinaa.
That's
That's what we want.
Asan lan baahan yahay.
Dadkii in loo muujiyo in support
Laakiin hala hilmaansan adduunka hal hab shaygan ku dhisanaa dad ina criticize oo yar iyana ku mid ah gudiyaasho naftasho oo yar.
Waa tilmaamay, waa jira, waa tilmaamay.
Annagaa qabqaabinay.
Waa jiraan.
Iyaga minority imaadaan hadhow ha qaylaan, calankooda ha qaataan, annaga wax ma noogu jira.
Waa jiraan.
Annaga teenna waxaa waaye objective Digil Interview pointkooda inay gaaraan, and majority they must be present.
They must be present.
Waa seen ku suurta gelinaynaa.
Sidaasoo dhan wax leena lagu shubayo waa qaadahayna, waa qaylina, waa diidna, waa ku ridayna, waa diidayna, waa ku ridihayna, laakiin control ayagaa haastaan barkee shirki ayagaa iskale. Shibdhaha lagu leeyahay, no, go ahead. Shibdhaha lagu leeyahay adiga, that's it, timekaaga waa dhammaaday, aamus, barkee shirki adiga ma maamuloys. Allora maamulkiin ugu soo tagnay Soomaaliya weli inta waana lagu maamuloha haddana. Yacni hal shir aan isku habayn la annaga anaga, yani runta markaan isu sheegayno waay. Raja okay ha iska fiicnaato, Ibrahim rajadiis ha iska fiicnaato, hadhaho wax walba iska okay waaye, wax walba inta waaye, laakiin aniga muu arko haysaas. Runtii markaan u hadlayno jaamacad kaalmo waa warsan, okay, ilaa hadda kaalmadii ma hayna, laakiin laba sitimaanaana ka dhiman. Waraaqihii waa la diri meel walba, kaalmadii waa warsadeen, wax oo adiga concrete eh oo taaba kartid weli ma lahayo. Bees haddii jeebkaada ku jira ma xisaabi kartid. Maxaa kaloo $1000 waay, annakii 100 100 dollar aan iska qaadnay, $1000 ay ahayd. Kunkii dollar laba qof aan ticket ugu gadnay oo shirka muhim ahayn oo noo imaahay. Kunkii dollar meeshay ku dhammaatay, tikityada ilaa hadda baabuurkay ku jiraan. Yacni wax kale oo hadda la dhaqaaji kara male, waxa waaye kaliya rajo, rajo, rajo. Rajo waqti maku sugaayo, waqti waa socdaa. Marka waxa waaye runta aan isku sheegno oo let's come down to the business. Haddii kalena yani oo rajo rajala aan iska wadayno meeshaas brutta figura inaan ku samayno ma rabno. Waa aniga qof ahaan waxaan jeclahay inaan kusii talagalo. Haddii aan ogahay meeshii inay wax natiija eh sidaan umaleha ay kasoo soconin, mar kasta contingency aa jiro, hab loogu talagali karo oo waxaas looga hortagayo jiro. Laakiin dadkii waxaan xaq u lahay markii hore waa inay helaan. Markii qofka aan leeyahay dantiisaan ka hadlaa inaan helo waayo, waa kana aan dhihi karaa ninka aan dantiis ka hadloohayo. Laakiin haddii aniga ii keentid kii ani madaxa iga garaacay magaari see waay.
Aniga iska soo gala. Yaa noo qaybinayo? Yaa noo qaybinayo?
Gabdhihii inay hadlaan ma rabaan.
Gabdhaha waa siinna.
Smoking here.
Allora munsa u sheegtay guddi oo registrationka oo arrimahan ka shaqeeya hala saar.
Yani dhalinyarada Waxaa midda labaad.
Bas hadhow yaa la isku eed eedi. Ibrahim saas nigiri hadhina.
Ma lagugu eedayo Ibrahim.
Guddi hala saaro registrationka ka shaqeeyaan wiigi soo socda aanu imaan inta guddiga ah iyaga waxay ay soo heleen dadkay soo register gareeyeen, more confirmed one time, two time oo kale last time, then aan ninka kalena howlihii kale aan galo. Guddiga aan saaro.
Tan kale guddiga la saaro, xataa haddii suurtooda gabdhahana.
Khasab waay haddii suurtooda ma khasab waay gabdha in la helo.
Marka guddigaas ha la saaro.
Ya. Annaga lamaad lagu daro marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dadka haddii meel iskugu yimaadaan waa wanaagsan tahay in qadiyadooda ka hadlaan. Waxa laga hadlaayana waxaa waaye before waa inaad horta dad ka dhaadhicisid. Runtii waxaa waaye anigu shirkan maanta waa imid, laakiin uguma talagelin magacan cusub oo inta ka maqlay iyo waxaas kuma talagelin anigu, waayo wuxuu ahay wax aan ii jirin, waxaad weligaa aan maqlin, waxaan aan jirin kula mid yihiin marka.
Laakiin isina xalay ka hadleen arrintaas.
Haddii dhib la deersii jiray usan.
Ma dhib ma aadba yani soo tafaahum Ma diidin bas.
Waayahay. Waa bas, okay waay. Wixii waa isku khasmeen, mashaakil male.
Ha, guddiga la sameeye, guddiga noo sameeye.
Wallahi guddiga waxaa fiican dad aan ku jirin, ha volunteer inuu noqdo.
Ha, volunteeriga fiican.
Inuuna ku jirin guddiga fundraising.
Markii waa adag tahay yaa shaqadan lacagta aruuriska waa ka adag tahay. Markii guri kasta inuu garaaco waayo.
Magaca ka soo qoro.
Oo magaca ka soo qoro, confirmation ka soo qoro.
Anuu taas problemka jiraan ku sheegaa waxaa waaye annaga haddaan ka hadlan dadkeena Digil Mirifle waxay ku jiiftaan keliya 1%. Isaga le dadki yaqaano, isaga le guryaha yaqaano, isaga le dad la kaftama. Mushkiladda taas waa ma kasino. Marka I don't know, Sokorow bal ballanqaadka uu qaada horta waa ogaa inuusan wax ballan qaadi karin, laakiin arrintan qayb weyn inuu ka qaato waay isaga sidii dadkan uu iskugu keeni lahaa.
Horta Cumar
Allora ku wax raadihayna waa ku daraynaa allora isaga.
Cumar, midaan ku darsana aniga jaa volunteer ahaan Sokorow asaaba shaqadan qaatay register.
Waa ogsoonahay dadkii.
But waxaa laga
Dadka dhex taala hadda.
Waa gartay. Maya, maya.
Doorta doorka u dilayna.
Updating un baa lagu soo diray maanta. Maya, waxaa waxyaalayaalka cusub ha ka darsami lay la sheego ay ogtahay. Macnaha adiga ama telefoon iyo diraasi ama xafiiska gaas ku fadhiidi hawiilaykin kooyi, daaroodlaykin kooyi, dirlaykin kooyi, qofkii deer isku qordaas saase, laakiin taas ma dareeras. Haddii kale una banahniin jeedside markii ada khudbada akhrida lakii buuqa gaalada meel ka dhaadhiciya walaa una sheego in walban ka jirna haddii iyona meel loo roga. Macnaha dadkaana full support on helno waay. Marka maadaama horta adiga jaa taaslay in wal adag ka bedela liiskii dadka adiga haysata, marka in adiga naftiga qaban qaabida dadka aad kala hadlay, laakiin it's impossible in adiga Daarood iyo Hawiye iyo baybarka iyo laybaana madaga ka garaacay oo dhowdii iyo kahayn horta. Wallahi ayaga madaxa ka garaacay, anigu ayaga ka cabsanayna maaha.
Ala kula hal wala kafeele guddi in la saaro. Guddi la saaro.
Ibrahim la shaqeeyo.
Guddi weli gabdho ku jiraan. Volunteer, ha, volunteer aa la yidhahda, volunteer gabdho. Gabdho registration ka la faday.
Sheegaan gabdho fur waa magaajo sheegaan.
Ha, gabdho la faday, gabdho registration ka hadhowna dadku isin hor fadhiyasan. Miiska markii la kuway, ha. Hajiya, lama gabdho, saddex gabdhooda koo fadana.
Doorashana way koo codsadan lahaayeen particularly maadaama adiga guryaalka kasaasi kullaada kasaasi kan gacanka siida maarin.
Munya weli baasha liiskani qoran weli dadka raadiyaan. Mishaarka la sugoyn in haddii may kal.
Mishaarka shirkii bab la qabdaa mishaarka waqtisha.
Ma la ma ka afar bil leeb ka dhiman.
Mishaar la dhaafi mishaarka la sugo.
Akiilay maha. Ee dadka saas ma yaras.
Xasan, eedig. Hala hadlay.
Odayaashii.
Yani haddii sheekadii yani guddi hata la suubiya la raatan guddiga horta walfayla waaye, laakiin waqtiga ameewo ama yani Registration
Ma registration la fudayo. Kooba laakiin kuwaan ha Ha warkol gareeye.
Ibrahim.
Beesa maaha.
Warkol gareeye qayb galaasa shirka ha kuwayse ha confirm.
Wabe taas haddii ata telefoon haddii ata yani una dadka mee qof inta ka roogna 10 iyo yani ka badan ka roogna, lankiiba shan qof oo shalgadiisan.
Taas Ha bis bu.
Lankiiba shan qof shalgadiisan, shan qof la oofada la ele ernay ana shan qof la oofada haddii era Cabdullaahi iyo inta la kabilaa jaasan baa kabilaa ogda shan qof shalgadiisan yala koofade.
Laakiin aadan dad lin xil saaray from hadda.
Liisidii ma haysto, liisidii dadka liisina ma haysto.
At least ma falan shan qof inta hadda ka batay liiski qaadan weeray. Taasay.
Sheekada aan wada liisidii ma haysan oo ya liisidii haysan dadkaan ana wali ilaa shan qof aa la indira, shantun qof kuwarshen mustama qof Cabdullaahi shan kale lan dire ya Sukarow shan kale lan dire, Cabdiqaadir Muxudiin shan lan dire, sheekada bas baka dhamay.
Hadda inta toban qof un tolkaan ku roogno.
Rabbi idan saa sheegada tugun sheegan lay buu.
Maya.
Saarow.
Taasi hay faylo.
Iyo kulan qobda fadeen iniyo bawar qaadaan inta seedan iniyo weeraan sidii iyo weera fadeen.
Sidii rabaan ha yeelan.
Ogtaa. Marka laba
Confirmation ay kartaa.
Ana individual baalin shaqeeyo laha guddaha dil ama is argaan inta nis koyan shaqa wada qabiil iyo bilawdaas. Ya ana halka walin aragay yani shan qof ana dhiibay confirmation ku sheeg hal eray magaaji hal siin liisidii haysan ogda shanta qof adi confirmation hal fade si la xiriir, si la xiriir. Maya, maya, is shantii ma liisidii la guuriya maga dhigin gartay ana taasaan arag waaye halkan ka fayl.
Horta ini sida gabdho iyo sida wiil isku saarnay arrintuma ernay daba galaan. Ha ridadhow qofkii la xiriiraan lama insheeno, saddex insheeno, afar insheeno, isu qoray gabdhogiya horta una dhataan.
Laba fikradaa socota guddigaasna socotaa, laakiin mid kale waxaa waaye haddii liiska dadka aan haysan annaga dadkeena ma loo qaybin karo. Yani annagoo dhanaa guddiga ah. Yani fikradda uu wato walaalka waxaa waaye aadan
Qof walba guddiga waa.
Annagoo dhan ba guddiga aan noqono.
Marka qof walba waa.
Kulligeen aan shaqeyno. Fikrad kale waa.
Liisidii haysan ogda shanta anka hore bring chinka sikaro adilki ogi altri chinka kiga ee loo Altri chinka kiga.
Qoranayna haddaan qoranayna. Intuu qaadanaya liiskaas dil loo.
Sheekh lka ogi shanta kale kiga an ogi jaa mee qof bartay maalin isla shanti adalki ogi ana maxay galaan. Shanti adalki ogaay ana ku shughul yahay.
Eedan arrin kale, eedan arrin kale, fikrad kale intaan hadda roog lan walba dadaal la xiriir ogta dhalinyaro adiga walaa familka asxaabta ani shantar naqday ani ha iweeras hebel hebel ani confirm register garay, hebel hebel register garay, hebel telefonka waa ku hebel hebel register garay. Hadhow hataa aan eroy weeroy hataa ogaaw waqtigaas sooy hebel haddii insheena shan, hebel haddii insheena afar, hebel haddii insheena muuny, haddii insheena 10 goorsana shan disrog shan haddii insheena shanta la insheena jaa ana qaba 200 after one week.
That's what I'm saying.
Without complicating marne.
Tan aan sheego tan leego.
Fikrad fiican waay, taasaa fiican.
Marka saasaan samayna marka.
Okay waay.
Adiga qof alla qofkii marka aad garanaysid oo imaanaya aad ogtahay magaciisa Registerka iisoo gudbi, laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, afar ha noqdaan.
Kasoo qaad.
Time hal isku qabta laakiin.
Then next week wali argaana jaa 100% inaan hayn.
Ibrahim.
Hadda 20 ana min shan leh mise afar leh haddii una register garayna jaa 100 iyo wala jar wala 100 qof waayo jaa baaba hirinta meelba una hiroynaba, laakiin inaan make sure dhigna qofkii una sheeno hayna inuu isu koyo 8 o'clock.
Ibrahim.
Haddii kale qof kale ka bedel.
Liiska laakiin hal copy photocopy.
Ma liiska maba lagu shaqeynaayo.
Baahan Qorata lay.
Qof walba wuxuu shan qof. Ibrahim, time hala
Center eh.
Isniinta ilaa ay Talaadada qof walba inuu Ibrahim wici karo uu magaciisa karo.
Talaada inaan la dhaafin. Ma garatay? Arbaca ma ku darayna? Ilaa arbaca, because waxaa la rabaa maalin waxaan rabnaa inaan fax u gudbino, in la computerka.
Computerkay gelihayaan dadka magacyooda in la garaac wado.
Waqti male.
Nin walba markaa taas.
Waa la wici karaa ilaa iyo Talaadada. Qof walba Ibraahim ha waco, shan magac ha siiyo, ilaa 10 intuu kari karo, laakiin minimum ugu yar shan.
Shan.
Kulligeen aan ballan qaadnay yani ilaa iyo Talaadada Ibraahim in la waco, la siiyo ugu yaraan shan magac ilaa iyo
Ma gabdhahan saas.
Waa mid kalena aan ka codsan, mid kalena aan bahno. Waxaa dhici karta hal qof inaa laba qof isla wacdo. Ha laga codsado.
So you'll shut the light and
Sure. Ha laga codsado dadka aa wacaysiin haddii hore loo soo wacay.
No problem. Registrationkan helinaa.
Hadduu qof uu hore uga ballan qaaday in uu meesha tegaayo, ha warsado.
Taasi bay koraysa sida hadda doorasho soo ama xaafadan degana iyadima hagala karo. Distaga degana usan oo no short half telefon lagu geeynaayo. Lista ma soo gudbaya.
Hajiya, hadda go'aan soo ma hadda arrintan bal isku raac. Ha, haye, calaykum salaam.
Wali inta fadhiina min jeeda way waahaa ma argahoy dadkii kala Nuurdiin iyo Cabdisalaam iyo
Cabdisalaam kooy naagta ka jiran waa baxay.
Miya? Ah. Okay, Jawaare iyo
Good night, everybody. Good night. Thank you.
Ha, dama arrinka gal.
Marka way waa hadda dadka noo fiirihooda noo shal tabaan oo iska heli karo dadka Ilaahay ee.
Ha, haddii la weydiistay kole hay.
May ku qabtaa?
Ma problem male.
Okay.
War kale, su'aal kale jirte?
Su'aal kale qof.
Gabdho, gabdho, allora gabdho wali siin la socodsiyaane hal qodobaa la iska rahay intaana inta fadhin geeka inta iniskoyti lan walba inka yaraan shan qof inay ha register garay. Ana ha i weer ani center sing eh qof walba shan qof gabdhoogii in sheegaa intii ogol oo ah ka qayb gala ka dhaadhiciya arrinta socota. Shan qof oo registration oo seat yo lan diyaar gareeyo. Seatkaas numberaa leeyihin. Marka number show hadhow lan qore wali taagaa lan hiriye, qof walba taaga jaamacadda hasuubiyaas. Magayaalkaasna weli gudbiyaane arbaadaha socota ama khamiisa gudbiyaan. Arbaadaha socota jaamacadda aan gudbiyaane lan walba wali lahan suubiya, calaami lahan suubiya marka.
Macnaha Sokorow.
Ha.
Macnaha anoo kale hadda dunii eh in shan qof sheen waa mise?
Ha, shan qof.
Ka badan haddaa heli kartid waa fiican.
Ilaa 10 haddii sheeni korta, hataa sheeni korta. Ha, ada weydii ada waayo soo gabdho iska saasana.
Ya.
Gabdhoogana la weydii, waa iska saasana, problem le.
Kore wali sheen kore.
Ha, walaa sheen problem le. Ha, at least oo dad oo la hubo lan hela ya.
Insha Allah biidni.
Ha, marka arba walaa ka bilaawdo, dadka kale registration ka bilaaban aragaan horta walaa un hayn. Marka haddii lamada boqol ama naqana, then hadhow tutooran hanka intaan haddii isla qobna, and I'm sure that Monday, Tuesday ini yani lamada boqol ka badan bala helo.
Ilmana laga dhaafo meesha.
Laakiin aniga hal shay le aniga meeshan ku darsana, hataa ilaahow 30 qof keliya haddii meesha ay timaado, naga dhaafa majority Daarood iyo Hawiyahaas iyo Dir iyo waxaasi naga dhaafa. It is not in our interest. 30 inaga macal gaalada.
It's not successful waa.
Naga dhaafa.
Socotaa dad makooya Maraykanka dad makooya.
Guddigooda halhalka iyaga ah la sheegay oo halhalkaas ah.
War shan qof ay ka badan ee wada dhan jirijo la shan qof ka badan ma Eno.
Wali qiyaasooyna in ala kulli xaal.
Dhamaysay.
Hala Ibrahim, Maraykanka dad ku kooya ma dhanaa inta fadheedaya.
Eno. Shan qof ka badan ay lanku wareey.
200 haystay kursi.
Ma horta bal Ingiriis marka dhex gal ogaadaan.
It's dangerous.
Cabdiwaaxid.
Arrintan waa arrin muhiim ah, sababtoo ah Aramow khudbuu ka jeeday, wuxuu yidhi Soomaalida ha laga saaro. Aramow madaxweyne Kenya khudbuu ka jeeday.
Intuu ku jeeda Kenya Soomaalida hala saar.
Wadankiisu ka jeedaa, xeryaha oo la tegin oo Mombasa meelahaas ku yaalla, wuxuu yidhi intaa laga wada saaray
Wadankooda hala geyn.
War xog ogaalan waxaa lasoo tabiyey dadkii United Nation ayaa register gariyey.
Ma aqaana 30 qoys miyaa la ayaa Bari sheegataan, intii kale waxaa sheegteen Baardheere iyo Kismaayo.
Baydhow iyo doonaa.
Dee waa kaas.
Anaa lika sheegadayo.
30 qof lay heglijey hakala Baardheere iyo wala
Shalay Nairobi, Kenya.
Kuwii inta joogeen ka hurdada ka kaca kano laga Wax qayliyo wax mashaakilka naga baxaayo.
Arrintaas ma xasuusano shirkan. Yaqa waa jiran yihiin, dad jirana ku talagelin.
Warkaas maxaa ka jira?
Warkaas waxaa waaye horta warkaas waa jira, laakiin ayaga waxay rabaan inay xiraan xeradan Mutanga ma Mombasa.
Annaga waxaan sheegayn ma jiro.
Iyo xerada Marafa.
Maya, maya, wax cusub ma haysaa ma sheegaysa. Okay, noo soo xiri shirka hadal kale.
Iyo dadka kalena waa
Warkan xer marka waaye waa bixina.
Marka problemooyinka oo waa intaasaata ma kutiin.
May waxaan
Xer marka.
Waa sheekaysanayna, gadaalaan uga sheekay.
Waa aniga inta ku anaa jecel.
Gadaal gadaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Fadhiga wuxuu noqday very active runtii, xamaasadiina waa badantay. Intaas oo anaka rabno aimkeena inaan gaarno arrintan inay arrin hagaagta ay noqoto. Marka outcome-keena positive ay nala tahay. Hadda waxaan rajaynaynaa inay kulli noo hagaagto si aan mataqaana outcome positive dadka aan doodayno inay noqoto ayaga. Marka saas iyo next time haddii.